Waxaan kaalay ood weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu kaxaystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo u cid bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatay tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana waa tii lay kaxeeye Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaa, ma ku kala tegayna? Haddaan isaraxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagala u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaha Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo udub iyo wicid la kala geynay, udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Haddase halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis wax la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakor Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Ceerigaabaan Muuse Ismaaciil baana wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalle Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugilaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqa kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqa kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalle Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo, Hargeysaanu hallaya xadka halleeya markaanu soo xidhannana annagu Qaasin iyo Cabdallaana la yidhaahdaa, waxba isuguma kaayo jiraan. Markaanu albaabka halleeyo xidhaynana Isxaaq baana la yidhaha, markaanu halleeyo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay, war intaasaa ii soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanaha igu shubaysay raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayaan hadduu jiro dee godob baaban u geli lahay oo baangadu ha igu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba dee Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedana, war hadduu soo reer Guuleed mati suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa? Miyaad kula coloobaysaa? Susaa weeg suu yidhi maya. Saan haddaa Habar Yunis diidaysaa maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yunis laydhaa meelay kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yunista lagu sheegaya, wallaanay jirin. Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraato wada leeda oo dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan in codkii ummadooda geeyaan iyagoo midaysan. Marka ummad mabay oolinba dee ummadahan ka sheekaynaya lagu dayanaya tusaalahayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reer Arab iyo Ayuub layidhaha, waa reerii Sheekh Isxaaq oo dee taladoodii go-aan gaadhay, waxna isku dardarsanaya. Halkana dee intanaa taalla. Haddaa maqlaysaa? Saan idhi haa. Waabu gaadhi raacay isagoo xogayii xisbiga. Saan idhi haye.
Wuxuu yidhi Habar Yoonisay doorkan ma sharaxni, doorka dambe ayaan anigu sharaxanahay. Haddaba isagoo xoogayaa oo khudbaddii tarabuunku ka yidhi kunkii halkan yaallaan tiriyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, miiskii baan saaray. Waxaan idhi war bal ordoo soo hela canjalo duuban, 10 qof, 5 qof oo ku dhaaranaya, markhaatigoo la badiyaa baa la yidhi. Dadka isugu wada yeedho dibadda soo sigaarka soo cabe, gudaha telefoon u dira, break time hala soo helo. Ninkii soo helaana $1000 buu leeyahy. Waa la isla meeraystay. Cirra halkuu ka yidhi hebelow, cirra halkuu ka yidhi, calaamadii baa isqaraacday, quracdheer baa isqaraacday, Salaxley baa la qaraacay, meelo kalaa la qaraacay, oday baa la qaraacay, ka kalaa la qaraacay. Dee waa $1000 baa meesha yaalla, magaaladana fallar baa laga daydayaya. $1000 baa saa la isula meeraystay. Canjalad markhaati ciddaanata saana ma idiin sheega warkan waan garanaya waa la yidhiye. Ma doonaysaa $1000 inaa qaadataan? Say idhaaheen haa. Markaasaan idhi xafiiskan Cabdiraxmaan Soolteeka calaamadda inoogu yaallaa weydiiya, ama isaga sii raacoo Jigjiga yar u doonta. Hadda Jigjiga yar u doonta. Markii la soo waayey ee lasoo daalay ee la dawakay ee hareeraha laga wada galay ee meel arrintaasi ka dhacday ay lasoo waayey, ayaan idhi taana waa la waayey, waynu ka gudbaynaa. Ninka Jigjiga yar taga unbaa waxaana wara soo helaya. Jigjigeerna cidka maydaan qaraacin, Solteekana maydaan qaraacinin, Jigjigeerna maydaan tegin. Ajandaan Jigjiga Yar leyna waxaan dee war laydii soo xambaaray baan leeyahay. Indhii bay taagtaageen Jigjigeera, waa la isdhaafinayaa. Markaa kiina waan baasgariyey, intii kale way aamusto, waxba may odhan. Mid baa yidhi de haaya niyow, way faan badan yihiino, qolada Habaryonista la yidhaahdaa way faan badan yihiino. Markaan laba jeer dhacnay, mar hadday soo baxaan waxaynu odhanayaan gaadhaa idin qaadan. Midi waa kan le Hargeysaan ka hor joogayo, wayna jiidhaya oo wax iyaga dee Farxaan iyo Waran Caddi adeer kuwaasaan ku daba faylayna. Adaygana Muse Cabdallana daba dhigay. Waa koox halkan fadhida Hargeysa oo iyagu waa Isxaaq dee, weliba anigu dee Isxaaq baana ibu ku leeyahy. Kana waa kan kule new dhowr jeer baan dhacnay oo haddaan maanta intaan u codayno waxa odhan mar baanu issharaxnay, markiina gaari baa idin qaada oo nimankaasi kaftan bay nagu dilaya. Habar Yunis la yidhaahdo inay gaari yar gaara idin qaada kugu tiraahdo oo mar baa soo bax, mar baa ay sharaxeeno, markiina waanu soo baxna. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tirahdo idina waa dhacdeen oo gaara idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa. Adu soo caasimadda umaad dalan? Haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa, iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo ee dhiiggaaga deedeeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waaba kuu faanayoo dee faan baabu kugu yidhi oo wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anugu anaa mar isharax waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani waar de ninka go-aanka la gaaro u sheega wixii macquula. Suu yidhi kafaanaya, kani waabuu dilayahay. Saan haa, haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi. 20kiiba horta sidii igu raacay. 20kii waa ila ololeeyey. Nimankii 20ka ahaa waa ila ololeeyeenoo way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar damdam orod u orod danka u carar ka kala orod. Xaafaddu shiicanimadii way kasoo baxda oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey, waxaan is bal qolada Habar Jeclada soo eeg xaggan waa anigan kaba baqday oo dee iskaba daayay. Markaan Yarowba marayo oo qolo Aadan Madoobahay oo dhalinyarayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowba marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen, war waaga ma Habar Yoonis baa beeride naga bakti. Hareeri baan sidaa u eegayo, kii yaraabayna wadaysay Isna waa fish and chips, ilmo may dhalaalis baa la yidhaha, waa Aadan Madooba, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamo waxay idhahdeen, waaga Habar Yoonis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taarikh waxaa la ka sheekeynaya. Saan nidhi, warniyo qaaxoolajigan buuggii yaroo greenana waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meelshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed, balaayaa la xidha. Wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidh. Yarowe ayaan idhi, waxaan idin weydiiyey, ha ki yaraa baa yidhi, "I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale. We don't know Habar Yonis, we are Wadani party." Elayda wuxuu waa warmooga, waa fiishan jabise, geerida nabiga mooga, waa ina ilmo yardee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo ahaa oo Garxajis waa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahy kani saan kani waa wuxuu idinku leeyahy, ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraayo qoyskoodii oo waa Habar Jecla. What's the problem, buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax, waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye, heestu waa dembiya, naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxoola jaa markaa u xidhnaydoo dan bay lahayd waagaa. Sidan Muusoo kale ayay aasaysay waddaniga wax laga sheekeynaya. Damaqaysaa dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti, waa dembi heestii. Maxaa dembiya? Ma heestii musiga dembiya? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa beryaya waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saaree. Aa reer Yarowe marka iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembigan la gashay, iyaduna garan maaye, he meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartanaad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaana Liibaan u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi, xerajaantan kale eed soo gashay maxay ahayd? Habartu waaba habar miinaysanba, habar miinaysan baa la socdaayoo meel walba bamba la kaga xidhantay. Balaayaan kaa qasina, balaaya maaha. Habartanaa la socdaa, gebigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhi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 dh. Habartuna waxay igu noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Aleel xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habartaba habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado, iyadana dhiikar dadku ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tago, Beero, iyadana waaba habar jaan, haba tusi. Saan inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada, maamuus baad kaga timiye, maamuuskaaga iskaga noqo. Horta Beer sidaa uma dhaafin. Reer Cergaaba miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaa, burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada Beer baan gaadhigayga ka kala firayay. Waxaan idhi, maca salaame, harta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkanaad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo Beer. 17-kii reer Ceerigaabay may arag. Dalkao dhan waan ka ololeyay, lakin Ceerigaabay may arag.